Walaalayaal, waxaynu isku dardaarmaynaa Rabbi subxaana wa tacaala inaynu ka baqanno, Rabbi subxaana wa tacaala inaynu ka cabsanno, oo Rabbi subxaana wa tacaala xaalad kasta iyo xilli kasta aynu ku sugannahay inuu ina arkaayo, inaynu taa maadaamaynu aaminsannahay aynu dhaqan gelinno. Khudbaddeena maanta waxay taaban doontaa ama ay ka warrami doontaa cabsidaa Rabbi subxaana wa tacaala laga cabsanayo. Cumar radia allahu canhu ayaa saxaabigii qiimaha badnaa, saa khudbadda ku maqlayseen hore, ee la odhan jiray Ubay ibna Kacbi radia allahu canhu, ayuu wuxuu weydiiyey: taqwo maxaa la yidhaahdaa? Alla kacabsigu waa maxay? Markaasaa wuxuu ku yihi: Cumarow, ma soo martaa meel qodxa leh, dhul qodxuhu ku badan yihiin, qodaxaantu ay ku badan tahay? Markaad marayso, waan maraa buu yidhi. Markaad marayso maxaad samaysaa? Cumar radia allahu canhu wuxuu yidhi: horta marada kor baan u qaataa, waanan dadaalaayo, cagta meeshaan dhigayaan eegaa, meel kastana cagta ma saaree, halkan cagta la eeganaya waan iska eegaa inay qodax leedahay iyo inaanay lahayn. Waxa uu ku yidhi: haddaba alla kacabsigu waa kaa. Sidaad isku ilaalinaysa markaa ruuxu inuu iska ilaaliyo oo naftiisa ilaaliyo, taa wey alla kacabsiga la sheegaya, waa taas wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: watazawaduu faina khayra azaadi taqwa wattaquuni ya uli lalbaab. Isagoo addoomihiisa qiimaha badan la hadlaaya ayaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: soo sahay qaata, saxiixa la soo qaato. Ayaddu waxay leedahay sabab nusuul bay leedahay keenay qolooyinkii reer Yamaneed markay xajka imanayaan wax sahay adduunyaha soomay qaadan jirin. Waxay odhan jireen: anugu Ilaahay daraaddii baan u soconnaayo, sahay uma baahnin. Laakiin markay xajka yimaadaan bay ummadda dawarsan jireen, ummaddii wax weydiisan jireen. Arrintii ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ka warramay. Markaasaa Ilaahay leeyahy: mar haddaad xaj imanaysaan, sahaydiisa soo qaata, wixii qarashidu ku baxaya ee dhaqaalaa soo qaata. Laakiin waxaa Ilaahay intaa eg soo qodobkaa ka warramaya, wuxuu Ilaahay xasuusiyey inaanay halkaa u kicine, qodobka muhimkaabuu u tilmaamo. Wuxuu yidhi: watazawaduu faina khayra zaadi taqwa wattaquuni ya uli lalbaab. Laakiin sahay la qaato, sahayda ugu qiimaha badan leh waa alla ka cabsiga. Waxaa muuqaalkoo la hagaajiyaa iyo dhar qurux badanoo la xidhaa iyo muunad fiicanoo kaa muuqataa macna samayn mayso. Halka macna samaynaysaa waa alla kacabsiga. Attaqwa haahuna. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay alla kacabsigu halkaa qalbiga inuu dego, alla kacabsigu qalbiga inuu dego. Ruuxa hadduu alla ka cabsanaayo, Ilaahay ku dhiiran maayo. Dadka Ilaahay ugu cabsida badan wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala ku tilmaamay dadka alla yaqaana: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waa Ilaahay leeyahay addoomihiisa waxa Ilaahay uu ka baqo oo keliya culimada. Weliba culimada laga hadlaya waa alculamaau rabbaaniyuun, culimada rabbaaniyiinta ee culamaau lmilla, culimada diinta difaacaysa ee garab taagan. Laa culamaau dawla walaa culamaau nnaas. Culimada dadka kolba eega halkay u badan yihiinna maaha, maalinba halkay dadku u bataan u fatwooda, iyo culimada dowladda hor orda xoogaa yaroo loo tuurayo daraaddeed, kuwaa maaha. Culimada laga hadlaya waa culimada rabbaaniyiinta ah ee alla yaqaanka ah ee ay la mooye cid kale aan ka baqanayn. Walaa yakhaafuuna fi llaahi lawmata laa'im. Cabsi kale iyo wax kaloo hayaaba yaraatee ma jiro, Ilahun bay ka baqanayaan, ka cabsanayaan. Marka alla kacabsigu waa dardaarankaa Rabbi subxaana wa tacaala ina siiyey: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Ilaahay baa inoo sheegaya innaga iyo ummadihii inaga horreeyey dardaaranka la siiyey inuu yahay in Allah ay ka cabsadaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam kaa mid lamida ayuu ina siiyey. Muxuu yidhi? Ittaqi llaha xaytumaa kunt. Meel kastaad joogto, xaalad kastaad ku sugan tahay, Ilaahay ka baqo. Waxaa laga yaabaa dad badani inay iska eegaan indhaha bini aadamka, makhluuqaadka indhahooda iska eegaan.
Dadba waxaa laga yaabaa waxay iska eegayaan bini-aadanka indhihiisay iska eegayaan. Laa tajcal illaaha ahwan annaadiriina ilayk. Ilaahay ha ka dhigin kuwa ku eegaya ka ugu liita, ka ugu fudud. Marka qofka kula dhowna, qofka ku dhow aad iska ilaaliso, Allihii rabbulcaalamiin ee ku arkaya inaad iska ilaalin weydo, Ilaahay maxaad ka dhigtay? Ciddii ku eegaysay ka ugu fudud ee lagu dhiiran karayo, in alla garanayaa ku dhiiran maayo. Markaa Rabbi subxaana wa tacaala inaynu ka baqanno waa waajib ina saaran. Cabsida Ilaahay aynu ka cabsanaynaa iyo Alla ka cabsiga Rabbi subxaana wa tacaala aynu ka cabsanaynaa, waxaa jira dheefo lagu xaqiijiyo ama faa'iidooyin ay leeyihiin. Alla ka cabsigaasi faa'iidooyin bay leedahay, hadday noqoto kuwa aakhira iyo hadday noqoto kuwa adduunyada intuu ruuxu joogo uu helaayo. Hadaynu soo qaadano qodobka u horeeya ama faa'iidada u horeysa aynu ka faa'iidayna waxa weeye almakhraju min kulli diiqin waalrisqu min xaysu laa yaxtasib. Ruuxa dhibaato kastoo ku timaada inuu Rabbi subxaana wa tacaala makhraj, meel uu ka baxo in Ilaahay ugu sameeyo, meel aanu filanayn oo aanu ka malaysanayna Rabbi subxaana wa tacaala inuu ka arsaaqo, meel aanu ku xisaabsanin oo aanu xisaabta ku darsanin ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ka arsaaqaya. Xaaladuhu markay adkaadaan ee fulagu dhaqdhaqaaqo, xaaladuhu markay isgalaanna, meel aan macnaha meel aan dadku aan u muuqan ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ka soo saaraya. Markaasaa arrimihii isa saarnaa ee culayska ahaa Rabbi subxaana wa tacala culayska ka dulqaadaya. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Alla ka cabsada ee Alla ka baqa, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu samaynayaa meel uu ka baxo, makhraj, meel arrimaha cidhiidhigaa uu galay meel uu kaga baxo ayuu Rabbi subxaana wa tacaala u samaynaya. Waxaa Ilaahay uu ka arsaaqayaa meel aanu filanaynin oo aanu xisaabta kusii darsanin. Alla ka cabsiga waxaynu kaloo ka faa'iidaynaa waa qodobka labaade, taysiiru alcilmi annaafici, cilmiga waxtarka leh ee qofka naftiisa anfacaya, ee ummadda ula jooga anfacaya, ee isaga iyo ummaddaba anfacaya, waxtarka leh, cilmigaa Rabbi subxaana wa tacaala inuu u sahlo. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: wattaquu Allaha wayucallimukum Allah. Allah ka cabsada, Ilaahay baa idin baraya. Waa arrin macruuf oo la yaqaano. Dadku siday u kala taqwo badan yihiin ayay xagga cilmiga furitaanka loo furayo ay u kala badan yihiin. Dadkii ehlulaahiga ahaa ee mutaqiinta ahaa ee Alla yaqaanka ahaa, markaad eegto waktigay hayseen iyo cilmiga iyo aqoonta ay ka tegeen isma leeka. Imaamu Nawawi raxmat ullaahi calayh wuxuu ka mid yahaa a'immada muslimiinta ugu waaweyn, waa ashharu culamaai lmuslimiin. Kutubta uu qoray waa kutubta ugu nafciga badan leh ayay ka mid yihiin. Ilaahay kitaab Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi uu qoray oo aan la diraasaynin oo aan la akhriyin maba jiraba. Kutubtuu qoray marka la eegay ee da'da uu ku dhintayna isma leeka, dhowr iyo 40 jir buu ku dhintay. Kutubtuu ka tegeyna raggiis 100-ka gaadhay, 90-ka gaadhay may qorin. Marka sidii loo kala cabsida badnaa, waayo waxaa macruufuu ku ahaa Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi timir looga keena magaalada Nawawa, waa tuulo ku taalay Baqdaad agteeda ku taalay. Tuulada wixii looga keeno ayuuma cuni jirin. Timirta beertooda ka soo go'da shay kale ma taaban jirin. Wax uu hubo inuu xalaal yahay, halkuu ka soo baxay, siduu yahay oo uu garanaayo oo uu hubo oo Ilaahay uu la hortegaayo ayuu isticmaali jiray. Wax allaale wixii ka soo horbaxaba, qaacidada inagu aan la baxnay, wixii aan ku cuninba waa la cunaa, may ahayn. Saaxibulwarac aad u aqoon badan buu ahaa. Qisasta culimmadu ka soo guriyaan waxaa ka mid a manaa halka karaamadiisu ay gaadhsiisnayd. Maalin maalmaha ka mida isagoo wax iska akhrisanaya ayaa mid intuu xagga sare soo fuulay halkii gurigiisa meel yaro dolooshay sidaa uga soo eegay. Deetana sidaasuu u jalleecay. Sheekhu waa naxay, ninkan dee baylahdiisa dul yimiday.
Ninkii wejiga qaybo ka mid oo jirkiisa ka mid oo dhan baa soo dhacayba. Waa karaamaadka ee uu lahaa Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayh. Wax kalena kumuu gaadhine, nin alla yaqaana ayuu ahaa. Walaalayaal, alla kacabsiga waxaa laga faa'iidayaa qofka Ilaahay inuu u furo nuur albasiira, nuurka aragtida. Ilahay markuu ka warramaya gaalada muxuu ku tilmaamay? Dhega male, indhana male, waxna ma arkaan. Macnaha waxa ma indhala'a ee waxay ka indhalaayihiin indhihii qalbiga. Halka wax laga arkaa waa qalbiga. Xubinta wax diidaa ee xumaha diidaa waa qalbiga weeye. Qofka qalbigiisu haddii alla kacabsi ku jiro, qalbigaasaa nuurgelaya. Qalbigiisu hadduu nuurana, wax kastoo wanaagsan ayuu qalbigiisu ogolaanaya, wax kastoo xunna waa diidaya. Marka nuurkaasaa Ilahay furay. Faman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuurin min rabbi. Inshiraaxaasuu helaya, inshiraaxu lisadri taasuu helaya. Faa'iidada laga helaya alla kacabsiga waxaa ka mid a, waa qodobka afraade, maxabat Allahi wa maxabatu malaa'ikatihi wa maxabatu makhluuqaatihi. In Rabbi subxaana wa tacaala ku jeclaado, in makhluuqaadkiisu ku jeclaadaan, in malaa'igtiisu ay ku jeclaadaan. Waayo Rabbi subxaana wa tacaala weliba dadkuna ay ku aqbalaan. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: Balaa man awfaa bicahdihi wattaqaa faina Allaha yuxibu almuttaqiin. Ilahay wuxuu jecel yahay dadka muttaqiinta ee Allah ka cabsada. Markaa Rabbi subxaana wa tacaala baa kugu jeclaanaya. Mar haddii Ilaahay ku jeclaadana, wax allaaliyo wax kastoo xun Rabbi subxaana wa tacaala waa kaa duwaya. Gacantaadii, ishaadii, xubnahaagoo dhan buu Rabbi subxaana wa tacaala ilaalinaya. Walaalayaal, alla kacabsigu wuxuu leeyahay faa'iidooyin waaweyn. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka uu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala inuu inoo furo barakaadka cirka iyo kuwa dhulkaba. Rabbi subxaana wa tacaala inoo furo nimcooyinka aynu rabno, kuwaynu cirka aynu ka doonayno iyo kuwa aynu dhulka aynu ka doonayno, labadaba Rabbi subxaana wa tacaala waa inoo furaya. Waayo dunuubteenu waxay keenaan in badan inay baabi'iyaan. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai waalard. Haddii dadka magaaladaa degani, tuuladaa degani, hadday hagaagi lahaayeen oo Ilaahay rumayn lahaayeen oo Allah ay ka cabsan lahaayeen, alla ka cabsi dhammaystiran Ilaahay ay ka cabsan lahaayeen, Ilaahay wuxuu u furi lahaa barakooyinka cirka iyo dhulkaba. Rabbi subxaana wa tacala waa furi lahaa. Abaara ma dhaceen, rooblaan ma dhaceen, cimilo xumaan ma dhaceen, jawigedis ma dhaceen, xanuuna ma dhaceen, duufaana ma dhaceen, dhulgariira ma dhaceen, waxaasoo dhan midna ma dhaceen. Dii alla la rumayn lahaa oo Ilaahay aan la caasiilan, alla laga baqan lahaa, dhibaatooyinka iyo masaa'ibta waaweyne maanta caalamka ka dhacaya may dhaceen. Faa'iidooyinka ay leedahay alla ka cabsigu waxaa ka mid ah alxifdu min kaydi alacdaa'i wa makrihim. Dhagarta cadowgu kuu maleegayo ee uu ku dhigayo, Rabbi subxaana wa tacaala inuu kaa ilaaliyo. Cadowgu intaa waa dhagraya, waa ku dhagraya, dabin buu kuu dhigaya. Marka taariikhahaad akhriso, taariikhihii hore iyo kuwa hadda la qorayba markaad akhriso, markasta waxaad dareemaysaa cadowgaagu aduu kugu foogay, aduu kugu maqan yahay. Da waxaa laga yaaba muslimiintu iyaga inay isku maqan yihiin oo muslima muslimka kale uu ku maqan yahay, laakiin cadowgaaga koowaad ee Ilaahayna cadowga u ah, adigana cadow kuga waa shaydaanka artu kowka. Shaydaanku waa lambar kow, isagaa u horeeya. Rabbi subxaana wa tacaala waa kaa ilaalinaya. Waxaa Ilahay leeya: wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay'a. Hadaad sabri lahaydeen oo Allah ka cabsan lahaydeen, dhagartay dhigayaan waxba idinkuma dhaceen, idinama soo gaadheenba, Ilaahay baa idinkaga filnaan lahaa. Laakiin alla ka cabsi bay ku xidhan tahay. Qodobka toddobaad aynu ka faa'iidayno ama aynu ka dheefayno alla kacabsigu waxa weeye xifdu dhuriya ducafaa ama xifdu duriyati dacaaf, in Rabbi subxaana wa tacaala ubadka tabarta daran Ilaahay inoo ilaaliyo. Amaanada ugu badan ee aad haysa waa ubadka Ilaahay ku siiyey. Warwarka ugu badana wuxuu ka warwaraa maaha naftiisa kama warwaro, ooradiisana kama warwaro. Ruuxu waxa koowaad uu ka warwaraya waa ubadka. Wuxuu ku leeyahy maatidaas ayaa halkaa ay dhigtay, laakiin shaqadaa kumaan galeen, halkaana maan taagnaadeen, hawshaa qayb baan ka qaadan lahaaye, ubadkaasaa meel aan u dhaafo waayey.
Haddii Alla kaa dulqaado waa taadiba ay noqoto, xifaadada Rabbi subxaana wa tacaala xifaadaynaya wanaagaagii hore ayay ku xidhan tahay. Waxaa Ilaahay uu leeyahay: walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dacaafan khaafuu calayhim falyattaquu Allaha walyaquuluu qawlan sadiida. Kuwa ka cabsanaya hadday ka tegi lahaayeen ubad tabar daran, hadday ka tegi lahaayeen kuwa u cabsanaya ka baqanaya, iyagu hadda ha baqaan oo Ilaahay ha ka cabsadaan. Warwarkaa ku haysa Ilaahay baa kaaga filnaanaye, hadda ka cabso, ubadka kale ee agoontaana ilaali oo ka warhay, Ilahay baa adigana ubadkaaga ku ilaalinaya. Walaalayaal, Alla ka cabsigu waa sababun liqabuuli alacmaal. Acmaasheena in la aqbalo sabab bay u tahay, qayb weyn bay ka qaadanaysaa in Rabbi subxaanahu wa tacaala camalka kaa aqbalo. Waxaa Ilaahay uu leeyahy: inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Markuu ka warramay labadii ilmo Aadam dagaalamay, intaana dagaalamin ka hor maxaa lagu kala saaray? Midba inuu casuumo diyaariyo, Ilahay baa cid u soo diraya. Marka macnaha inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin, markii ay diyaariyeen labadii walaalaha, markay diyaariyeen, mid baa casuumadiisa Alla aqbalay, midna waa aqbali waaye. Marka Ilahay muxuu yidhi? Inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Ilahay wuxuu wax ka aqbalaa un dadka Alla ka cabsiga leh. Ducadaadaa maqbuulo noqonaysa oo mustajaabo noqonaysa, oo wax allaali wax kastaad Ilaahay weydiisato Rabbi subxaana wa tacaala waa kaa aqbalaya. Walaalayaal, qodobka sagaalaad, Alla kacabsigu waxa uu sabab u noqonayaa annajaa, inuu ruuxu badbaado fi dunya waalaakhira, adduunya iyo aakhiraba ruuxu inuu badbaado. Maanta waxaynu wada raadinaynaa waa badqab, amni Ilaahay inuu ku siiyo, aakhirada inaad amni hesho, kaasaa ka muhiimsane. Adduunyada intaad joogtana inaad amni hesho, aad ku cibaadaysato, xoolahaaga aad ku dhaqato, taana waxaa Alla kacabsiga ayaa keenaya. Ilahay wuxuu: wanajayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Kuwii Alla markii Ilaahay uu ka soo warramay dad badan oo Ilaahay halaagay oo reer Caad iyo reer Samuud iyo qolooyinkaa lahaa, ayaa Ilahay wuxuu leeyahy: wanajayna aladiina aamanuu, kuwii Alla rumeeyey waanu badbaadinay. Wa kaanuu waxay ahaayeen laakiin yattaquuna, kuwa Alla ka cabsada. Iimaan keliya lagama heline, Alla ka cabsi baa u raacay. Dad Alla ka cabsada ayay ahaayeen, iyagina waa la badbaadiyey. Qolooyinkii Alla ka cabsan waayey ama Alla aan rumayninna, sida aayadaha ka horeeya ay tilmaamayaan, waa la halaagay. Marka badbaadada aakhira hadday tahay, adduunye hadday tahayba, waxa sabab u noqonaya Alla kacabsigu, sabab buu noqonaya. Qodobka 10aad ama faa'iidada 10aad ee Alla kacabsiga laga faa'iidaya waxa weeye takfiiru sayi'aat, dembiyadii inaga dhacay Rabbi subxaana wa tacaala inuu naga dhaafo. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahy: waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra. Qofka Alla ka cabsada, Ilaahay dunuubtiisii buu dhaafaya. Aad baynu ugu baahanay, aad waxaynu ugu baahannahay Rabbi subxaana wa tacaala in dunuubtaa inaga dhacaysa, waayo bini aadam bayno, waynu gafaynaa, in Rabbi subxaana wa tacaala gafkaa inaga dhaafo. Weliba dee imika waxaa inagu soo dhowaanaysa maalimo maalinta ka dambaysa bishii qiimaha badnayd ee salafku marka 6da bilood ee ka horeeya lasoo galo ay ducada bilaabi jireen in Rabbi subxaana wa tacaala gaarsiiyo. Inama waxaa leenahay Ilaahay hayna gaarsiiyo, waayo waa mawsim aada u qaaliyo qiimo badan weyn. Marka waxaa fiican adigoo xalay oo gebi macnaha jidhkaagoo dhan maydhay oo dunuubtii kaa maydhantay inay kuu soo gashaa fiican, si qalbi nadiifa oo aan daxalaysan ay ugu soo gasho. Laakiin adigoo daxalaysan hadday kuu soo gasho, acmaashiina way kaa yaraanaysaa, caajiskaaguna waa badanaya. Walaalayaal, faa'iidooyinka aynu ka dheefsanayna waa qodobka 11aade. Waxau noqonayaa annahaa miiraasu ljanna, waa dhaxalka jannada lagu dhaxlaba. Dadka jannada dhaxlaya Ilaahay baa diyaariyey, dad buu Ilaahay ugu talagalay. Cidda dhaxlaysa waa dadka Alla ka cabsaday. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiya. Taasi waa jannada aanu dhaxalsiin doono addoommaha iyada kuwooda Alla ka cabsiga la yimaaday, kuwii Alla ka baqay ee Alla ka cabsanayey ayaanu siinaynaa baa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Qodobka 12aad wuxuu noqonayaa inahaa sababu dukhuuli ljanna. Alla ka cabsigu wuxuuba sabab u noqonayaaba jannada geliddeeda. Oo ruuxu markuu qof Alla ka cabsada uu yahay, xumaantiisu way yaraataa, daacadiisuna way badataa.
Taasina waxay keenaysaa Rabbi subxaana wa tacaala inuu u naxariisto oo fadligiisa uu jannada Rabbi subxaana wa tacaala ku geliyo. Waxaa Ilahay u leeyahy: wajannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Jannadaa Ilaahay uu ka warramay ee dalaca intaa leeg, ciri iyo dhul intay isku jirta, jannada intaa leeg maaha, macnaha ma dhammaanteed maaha, waa qof kasta inta uu helayo, qof kasta inta ku soo beegmaysa ayaa cir iyo dhul inta udhaxaysa ay leeg tahay. Daagayse laba magaalo yar isku haysta oo anaa lay ama boos yarba maxaynu ka fogey, laba boos yar ay degaan isku haysta haddaad arki jirtay, cir iyo dhul inta udhaxaysa Rabbi subxaana wa tacaala ku siinaya oo wax kasta ku yaalaan oo wax allaale waxaad u baahata aad ka helayso, cidna aanay kugu haysan. Ilahay wuxuu leeyahy: ucidda lilmuttaqiin. Waxaa loo diyaariyey oo loogu talagalay dadka Alla ka cabsada, dadka Alla ka baqanaya ayaa loogu talagalay. Marka arrinteena la gudban waxa weeye, war haddaynu doonayna inaynu hagaagno, xubnaheennana waxaa ka soo baxaya ay noqdaan wax Ilaahay raali gelinaya, Alla ka cabsiga aynu ku dadaalno oo iimaankeena aynu dhisno oo hoos dhaca waxyaabaha keenaya ee macaasida leh aynu iska ilaalino. Alaa saluu wasallimuu cala alnabiyi sala allahu calayhi wasalam caamilin liqowlihi tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nasaluka alamna waliiman. Allahuma اجعل هذا البلد رخاء مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد رخاء مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه.